Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam acmaal gaaraa jirta uu bishan inoo sii tilmaamay. Waa kuwa ugu culusee trainingka lagu qaato. Traininada ugu culus kow dee isagu waa Ramadaan, waa wada garana, iyada in la soomayo waa garana. Waxyaabaha ugu culusee bishan la qabto waxaa ka mid ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa bishuu Malakul Jibriil Qur-aanka la daraasayn jiray. Malakul Jibriil baa u yimaada Nebi Maxamed iyo Malakul Jibriil baa waxay daraaseeyaan kitaabka Alle, Ilaahay hadalkiisa. Idan bisha tani bay culammadu yidhaahdaan waa bilu qofka muslimkii u xidhxidho inuu ku tadaburo Ilaahay kitaabkiisoo fahmo Ilaahay muxuu nolosha ka rabaa inaan sameeyo. Waa aakhir wathiiqa samada ka soo degta oo bini aadam lagu saxayo, aakhir hidaaya, absolute value bini aadamka loogu talagalay noloshiisa oo dhan inuu ku balaangaraysto. Ka waran madaxweynaha waddankani ama ra-iisul wasaaradda waddanku hadday waraaq kuu soo dirto, maalin walba aad akhrida laakiin weliga aanad fahmin, maxaa lagu odhanayaa? Qofta yara khabal wax u dhiman yihiin baad u ekaanaysaa. Waraaq adiga dantaada ka hadlaysaa oo kuu soo degtay oo aad gacanta ku haysato oo weligaa aad akhriyayso una aad fahmaynin. Inaynu Qur-aan dhan fahamna daaye, Faatixadaynu fahmi weyn, maalin walbana 17 jeer akhrino. Idan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bishan wuxuu mudnaan gaara siin jiray Qur-aanka iyo akhriskiisa, Qur-aanka iyo daraasayntiisa. Walidalik baa culammadii waaweynayda muslimiinta rag ka midi xataa culuumta kale ay dhigi jireen way joojin jireen. Imaamu Maalik oo u soo xidhxidhan jiray xadiidka nebiga siduu u dhigayo waxay dhahaan bisha tan culamo badan baa cilmiga kaloo dhan joojin jirtay oo waxay odhan jireen bishana waa bishii Qur-aanka, akhriskiisa badiyaan badiyaan. Imaamu Shaaficiya waxaa laga sheegaa, dee waxaynan inagu hawaysanaynin, inuu bishan 60 jeer Qur-aanka dhammayn jiray soo naqliyaa. Idan bishani waxa koowaad innagana waxaa laga yaabaa imaamka jis ku tukiya in la yidhahdo masaajidkaas waa masaajid salaad badan oo muxuu sameeyaa? Jis Qur-aanuu ku tukiyaa. Waxaa laynaga rabay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeen buu salaad galay, dabeetana saxaabi baa u yimi, wuxuu yiri iskaga xidho, waa kan dee nebigiiba tukanayay, waa ku xidha. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam faatixadii markuu ka baxay buu Albaqra bilaabay. Waxaan sidhi buu yidhi, dee kolley 100 aayadood meelahaasuu akhriyi doonaa. Waa dhaafiyey, Albaqro dhan buu dhameeyey buu yidhi. Waa 286 aayadood, waa laba jis iyo dheeraad. Albaqro dhan buu nebigu dhameeyey buu yidhi. Haddana Albaqre marka uu dhammaynayey ayaan sidhi buu yidhi, bes dabadee hadduu rukuuci doonaa. Suuratu Nisaa buu bilaabay buu yidhi. Markaasuu iyana dhameeyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan sidhi buu yidhi, hadduu iska rukuuci doonaa. Markaasuu Aali Cimraan dib ka bilaabay buu yidhi. Haddana Suuratu Aali Cimraan buu dhameeyey. Waa shan jis iyo dheeraad ayuu hal ragca akhrinaya. Intaa waxaa ka mudan weliba wuxuu leeyahay aayad cadaab muu soo marin ilaa Ilaahay buu ka magangelayay, meel tasbiixa muu soo marin ilaa wuu tasbiixsanaya. Yacni Qur-aan la leeya maahan, Qur-aan lagu tadabburayo, la fahmayo, wuxuu sheegaya laga jawaabayo oo ahaa. Isagoo salaada ku jira markuu tasbiixaad iyo xamdalo soo maro wuu tasbiixsanayay, markuu soo maro cadaab iyo wax la mida uu Ilaahay ka magangelay, markuu nimco iyo janno iyo wax lamida soo maro uu Rabbigii weydiisanayay. Hal ragcuu ku tukaday, hal ragco ayuu shan jis iyo dheeraad akhrinaya. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaantii u dambaysay laba jeer buu la dhameeyey Qur-aanka daraasadiisii uu la dhameeyey kuma Malakul Jibriil. Idan bisha tani waa biluu qofka muslimkii u xidhxidho warbal Ilaahay warkiisa fahm horta. Rabbi waxa uu kuu sheegayo, Rabu samaawaati walard ayaa adiga kula hadlaya bidaatik. Dadka Qur-aanka markay akhrinayaan cid kale ka fekeraan, cid kale ka fekerin, adigunbaa Ilaahay la hadlaya, qof walba gaarkiisa loola hadlaya. Waxyaabaha bisha tan uu aadka u qaban jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ummada muslimiinta uu faray waxaa ka mid ah dee qiyaamu leylka, taraawiixda, salaada badan ee la tukanaya, inaad salaadaha badsato. Waxyaabaha laysfaray waxaa ka mid ah bisha tan aadka loogu dadaalayo oo uu nabigu samayn jiray atasaduq, sadaqaadka. Inagu inaynu inagu wax cunnaa baynu badinay inaynu dadka wax cunsiinno. Sidaa awgeed ayuu saxaabigii muxuu lahaa? Nabigu wuxuu ahaa mid deeq badan. Dee asliyan baa nabiga caadadiisa waxayd weligii wax la weydiiyey maya ma odhan. Aduu bal qiyaas qof wax la weydiiyey aan maya odhanin. Weliba dadku isku mid maaha. Markaan dadkaba cidi kaa dhex aqoon aad meelahagaa iska joogto, cidda kugu soo beegmaysa wax ku moodaysaa dee waa dad yar, waa in yaroo qaraaba iyo laba saddexa saaxiib ahayd, aynu cid kale miyaa wax ku weydiinaysa. Laakiin ka waran haddaad dad madaxdood tahay oo weliba aanad askar iyo cid ku ilaalisa lahayn, oo weliba hadduu madaxweynuhu shanta salaadood halkan inagula tukado oo cid dadka ka celinaysa aanay jirin, imise qof baa wax weydiisan lahaa? So qof waliba dantiisa kulama soo dhaqaaqeen oo isma yidhahdeen waa madaxweynihii. Ka waran hadduu rasuul Ilaahay yahay, rasuulkii Ilaahay oo dadka dhex jooga, waan meelna ku maqnayn, oo shanta salaadoodba la arkayo, oo haddana weligii wax la weydiiyey aan maya odhanin, wax la weydiiyey aan qatu maya odhanin, haddana isagoo sidaas noloshiisu ahayd ayaa la yidhi haddana Ramadaan wa kaana ajwad mima yakuun, wuxuu ahaan jiray fii Ramadaan, bisha Ramadaan wuu ka deeq badnaa bilaha kaloo dhan baa la yidhahdaa. Intuu bishaa bixiyo way ka gadisnayd, waxbixintiisu ka riixil mursala bay ahayd buu xadiidku tilmaamaya, sidii dabayl dhabanaysa, dabayl babanaysa ama dhabanaysa ayuu la mid ah. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam Gacantiisa way furrayd. Bisha tani waa bil markaa dadka muslimiinta ee takaaful ijtimaaci isu naxariistaan, foqorada wax la siiyo, masaakiinta wax la siiyo, qaraabada la xidhiidhiyo, tolka la xidhiidhiyo, cid walba wax la siiyo. Waxyaabuu nabigu bishan samayn jiray waxaa ka mid ah, iyadoo cibaadadiisu ay saa u badanto, haddana bisha qayb ka mid ah dunidaba kasii go'i jiray. Marka horeba bisha cibaada lagu jiray, haddana qayb kaloo bishan ka mida buu ictikaaf wax la yidhahda samayn jiray. 10 maalmood, 20 waa ictikaafa. Ictikaafku waa maxay? Waa inuu qofku masaajidka isku xareeyo, aanu dibba uga bixin ilaa lidaruura, inuu ama musquul tigayo ama cunno la siinayo, wax allaaliya wuxuu ka maarmi karo inuu ka maarmo albaabka masaajidka inaanu istaagin. Oo markaa masaajidka gudihiisa maxaa laga qabanaya? Dadka barhbaa intay ictikaafka kusoo xaroodaan hurdo uun. Haddana hurdo looma soo xaroodo. Hadaad seexanaysa gurigaaga waad seexan lahayd. Waxaa loo soo xaroodaa in cibaadada la maximize gareeyo. Bishii waa sii dhammaanaysaaye, 10-ka dambe inaad goosato. Markaa the last days baad ku jirtaa. 10-ka maalmood ugu dambeeyana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ictikaafi jiray. Marka ictikaafku macnaheedu waa maxay? Xaaraan iyo baabkaa ka kaalaya, mubaaxaadkii iyo xalaashii buu ka tegayey. Xataa xalaal ajar looga qorayuu ka tegay oo ajar ka weyn uu raadinayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay ninku gabadhiisa markuu u tago, hadduu xalaal ugu tago, ajar baa loo qoraa, siduu xadiidka nabigu sheegay. Laakiin 10-kan maalmooda dambe maca dumarka waa laga fogaanaya. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid baa Ilaah yidhi. Haweenkana ha la dhaqmina idinkoo ictikaafsan baa la yidhi. Idan 10-kan maalmood calaa'iqu dunya kullaha buu jaraya. Wuxuu u fasax qaadanayaa inuu 10-kan maalmood umuurta aakhiro oo qura uu ka shaqeeyo. Waxyaabaha bishan ku badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ducaa, Ilahay baryadiisa. Walidalik baa aayadda ducada ugu khaasaysane waxay ku soo aroortay maxay? Fii wasati aayaati sawm: waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci ida dacaan. Aayaadkaasi kadib baa walaa tubaashiruhunna waanta aayaadka dambe ee ictikaafkii ka warramaya soonka, aayaadkii soonka kalena waa ka horeeyaan. Idan waxay dhexda ugu jirtaa maxay? Waxay dhexda ugu jirtaa Ramadaanka. Walidalik baa culamadu waxay dhahdaan waa astaan tilmaamaysa khusuusiyada ay baryada Ilaahay leedahay bishan gudaheeda. Daba ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuyna leeyahy: waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Kuwii cudurdaarka la siiyey ayaa haddana waxaa la yidhi wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Markii la yidhi ayaa haddana waxa la yidhi waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Adigoo cudurdaar haysta haddana waxaa la yidhi waan tasuumu, soonkaa idiin khayr badan haddaa wax garanaysaan baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala. Haddaba ayuha alaxiba, warkaygu wuxuu ku kooban yahay bisha tan diyaargarowgeennu ha noqdo sidaynu Ilaahay ugu noqon lahayn, Rabbi ugu xidhmi lahayn, aakhiro ay u noqon lahayn targetkeenna ugu weyn, iyo saynu cadaabkeeda uga badbaadi lahayn, janno Ilaahay u weydiisan lahayn oo u geli lahayn. Bisha tani markaa ha noqoto daal badani waa inuu kaa muuqdaa oo ah fa idaa faraqta fansab, Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa inaynu ku daallo ee bil kaslaamnimo badan aynaga muuqato, laziness. Bilaynu qaadno maaha bil dadku caajiso waan soomanay qof waliba idhaa nafta ka sii baxdo, ee waa bilaad u baahantay, waa tababarbaad gelaysaaye. 11 biloodoo dambaad usii sahay qaadanaysaa, 11 horena dembigoodaad iska maydhaysaa. Waa bilaad usii saha qaadanayso, cafaariiddii waaweyneyd ee abaalisadii baa lagugu soo dayn doonaa markay dhammaataye, saad isaga celin lahayd haddaad trainingka ugu sii jirtaa, ibliisaanu dib kuugu duufsan lahayn iyo kooxdiisii. Idan haddaad bisha lafteedii dayacanto, dee waad wada dayacmaysaa. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay: man xurima khayruha faqad xurim. Ama uu aamin u leeyahay Jibriil oo leh ninkay Ramadaan u soo gasho fansalakh oo ay dhammaato walam yukfar lahu, uu leeyahay afka ciidda ha daro. Nebi Maxamedna waa aamiin leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inta gaadha bisha tan ee asiibtee ka faa'iidaysata ee Ilaahay ugu dhowaata in Rabbi naga yeelo. Sala Allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah rabbi.